بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إلهي ما سبحانه وتعالى marka hore mahad iska leh. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaa u fadhinaa waxa weeye nadwadii maanta la iclaaminhayay, nadwo cilmiyeedkaas oo insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonta mowduuc mawaadiicda muhimka ah ee ummadda muslimka ay aada ugu baahan tahay ka mid ah, mowduucaas oo ah al-istiqaama ama toosnaanta. Nadwadan waxaa marti inoogu ah culimo insha Allahu tacaala meelo fogfog inooga timid. Waxaa xagga jira, xagga ugu bidxay waxaa weye fadiilatu Doctor Cabdilcasiis Calas Cartan, madaxa muasasatu Raxma, waa qoraa iyo sheekh maaragtay iyo kaatib, insha Allahu tacaala aad ka bogan doontaan. Waxaa ku xiga fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdille oo ahaa imaamkii hore ee masjidka Alimaam Ibnu Taymiya ee ku yaalla cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, Columbus. Waxaa insha Allahu tacaala isagana waad ka bogan doontaan. Waxaa xaggan soo xiga fadiilatu Sheekh Doctor Xasan Cabdullaahi Xade oo insha Allahu tacaala isagana aad ka bogan doontaan. Culimmadan oo insha Allahu tacaala ka hadli doona istiqaamada iyo toosnaanta ayaan insha Allahu tacaala kusoo wareejinayaa mikrofoonka mid walba insha Allahu muddo 15 daqiiqo ah. Waxaan ku bilaabayaa fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdille, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أيها الأحبة، walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, mar walbana mudan inaan u mahad celinno nicmooyinka waaweyn ee aadka u badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay. Waxaan u mahad celinayaa mahad gaara culimmada iyo waxa weeyaan ducaadda masjidkan mubaaragga ah ee Masjid Abubakar Asidiiq ama masjidkan Sigiska iyo mu'asasada ama munadamada Alixsaan oo dacwada iyo horumarka iyo tacliinta ka shaqaysa, oo runtii khayr weyn iyo camal aad cadiim u ah u haya muddo aad u dheer bulshadan, wa khaasatan masjidkan oo runtii ah masjid ee si khaasa ama si gaara ee loo xasuusanayo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, culimada iyo ducaadda juhuuddii ay geliyeen iyo khayrkii ay ku bixiyeen. Runtii masjidka mar hore ay ugu dambeysay, laakiin waxaan arkayaa hadda isbeddel aad u weyn oo runtii lagu farxo, masjidkii oo la ballaariyey, la weyneeyey, la qurxiyey. Waxaa mahaddaas iskale bacdallaahi intii ka qayb qaadatay oo khayrkaas ka shaqaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ha idinka aqbalo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Intaa kadib walaalayaal, mowduucan la yidhaahda alistiqaama ee markii loo eego wakhtiga maanta aan marayno waa mowduuc aad iyo aad muhiim ugu ah qofka muslimka ah.
Ee doonaya inuu diintiisa ilaashado, maxaa yeelay waxa aan haysanno diinteennaa ugu qiimo badan. Wax diin ka weyn iyo iimaan oo qof bani aadana Ilaahay siiyey ma jiraan idlaaqan. Marka waa raasamaalka dhabta ah een haysanno weeye. Wax walba oo maala ama maskab ah ama magac ah adduunyadaa looga tegahayaa, laakiin shayga ku raacayo oo Ilaahay hortiisa aad la tegaysid, nolosha dhabta ah ee qiyaamana aad kula gaarayo, waa diintaada weeye, iimaankaaga. Isagaa marka mudan in la ilaaliyo oo mar walba nuqsaanta loo diido, laga dhowro. Dhinaca kale, wakhtiga hadda maanta la marayo waa wakhti aad u adag. Wakhti waxa weeyaan fitantu ay badan tahay, isbedbeddelku uu aad u badan yahay, wakhti isagoo kale aanaan la soo marin weli. Waxaad arkaysaa thawaabiddii diinta oo waxa weeye in badan oo dadkii muslimiinta ahaa ee shalay toosnaa ay maanta shaki gelinayaan, inxiraaf, ridda iyo dib u noqosho. Marka wakhtigan oo kale way mudan tahay qofku inuu isweydiiyo: sidee baad diintaada u ilaashataa? Sidee baad dariiqan xaqa ah ugu sugnaataa ilaa aad Ilaahay kala kulantid subxaanahu wa tacaala? Marka istiqaamadu sidaas weeye. Yacni maxay tahay macnaheedu iyo mafhuumkeeda? Ahmiyadeedu waa maxay? Waa maxay midhaha laga guranayo qofku adduun iyo aakharaba uu ka helayo? Waa maxay asbaabta kuugu kaalmaynayo inaad jidka Alla ku toosnaato? Waa maxay waxyaabaha ama asbaabaha kaa leexinayo jidka oo la doonaya inaad iska ilaalisid? Mowduuca marka ahmiyadaasuu leeyahay, waana mowduuc mudan runtii wakhtigan oo kale in la isku baraarujiyo. Wakhtiga oo aad iigu yar dartiis, 15 daqiiqo, waxaan doonayaa markaana mowduuca si toosa u galo. Awalan walaalayaal, istiqaama macnaheedu xagga luqada waxa weeye, waxaa laga soo qaatay ficilka masdaru istiqaama. Istiqaamana macnaheedu waxa weeye alictidaalu walistiwaa'u, oo waxa weeyaan waxaa la leeyahay istiqaama fulaanun aw fulaanun istiqaama, bimacnaa waa maxay? Istawaa wantasaba, oo waxa weeye wuu dhexdhexaystay, wuu ekaaday, wuu toosnaaday, si siman ayuu noqday weeye. Xagga sharciga istiqaamada macnaheedu wuxuu noqonayaa markii la duuduubo suluuku ariiqi almustaqiim, wa huwa addiinu alqawiim, min gayri tacwiijin canhu yumnatan walaa yusra. Tacriifkaas waxaa iska leh Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximahu allahu tacaala, markuu xadiidkan fasirayo kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam fii sharxi 50 xadiidan min jawaamic alkelim. Macnaheedu waxa weeye inuu qofku maro uu qaado dariiqa mustaqiimka ahee toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta ku soo dejiyey, rususana la soo diray, waana taas diinta tooska ah oo xaniifka ah oo qawiimka ah weeye, isagoo aanan dhinacna u qalloocanayn, midig iyo bidix midna, taasoo shamlisanaysaoo keenaysa inuu qofku la yimaado daacaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwa daahira iyo kuwa baatinaba, uuna ka fogaado wax allaaliya wixii macaasi iyo manhiyaad ee Allah subxaanahu wa tacaala uu reebay, daahiran wa baatinan. Markii la duuduuba istiqaamadu macnaheeda sidaas weeye: qofku inuu ilaaliyo sharciga Ilaahay, dariiqa Rabbina uu ku toosnaado, wixii la faray uu la yimaado, ikhlaas iyo aakhare iyo alla doonis uu kula yimaado.
Wixii laga reebayne uu ka haro. Toosnaanta iyo istiqaamada macnaheeda haddii la ururiyo waa sidaa weeye. Salafkii ridwaanullaahi tacaala calayhim tacaariif kala duwan bay ku tilmaameen, laakiin kulligood halkaas iyo macnahaas ku wada biyo shubanayo. Abubakar baa ka mid ah radia allaahu tacaala canhumaa. Yacni waxa weeye ummadda, yacni ummatu Muxamed ninkii ugu toosnaanta badnaa nabigii Ilaahay kadib sala allahu calayh wasalam ayaa la weydiiyey, waa maxay istiqaamadaa la yidhi. Wuxuu yidhi: anlaa tushrika billaahi shay-an, Ilaahay inaadan waxba la wadaajin oo towxiidka khaaliska aad la timaadid, taasaana wax walba markaa ka farcamayaan. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu, kolkaasaa wuxuu leeyahay istiqaamadu waxaa weeyuu yidhi an tastaqiima cala alamri wannahyi walaa tarwaqa rawgaana athacaalib, inaad ku toosnaato amarka Rabbi iyo nahyigiisa, amarkii la timaadid, nahyigiina aad ka hartid oo aadan u daymoonin sida dacawadoo kale, ama inaadan u mirqshaallayn. Dawacadu bahasha la yidhaha ama dacwada toos oma socoto. Markay socoto waxaa la yidhaahdaa makrigeeda aad u badanoo dakanooyin badan bay qabtaa. Markaa markay soconayso too oma socoto. Dadka yaqaana waa arkeene, saasay leedahay. Marka qofku inuusan sharciga Ilaahay inaadan sidii dawaco ku noqon, marna ka bax jidka Ilaahay, ka bayr, ku soo noqo, yacni saa inaadan noqonine aad noqotid qof markaa mustaqiima. Cali bni Abi Taalib radia allaahu tacaala canhuma, Cuthmaan baan ka hormarinaya, wuxuu leeyahay ikhlaasu alcamali lilaahi, Ilaahay inaad camalka u baraxtirto subxaanahu wa tacaala, oo camalka aad samaynayso inuu kaa yahay lilaahi, diinta Ilaahay iyo sharcigane u waafaqsan yahay. Toosnaantu wataa inaad Ilaahay doonaysid doonis dhaba oo camalkaaga aadan cid kale Ilaahay la wadaajin tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Cali bni Abi Taalib isagana markii la weydiiyey wuxuu yidhi biannahaa adaa'u alfaraa'id, faraa'isha iyo waajibaadka oo la guto weeye. Sidoo kale waxaa isna fasirayo alimaamu Xasan Albasri raximahu allahu tacaala, markaasaa wuxuu leeyahay istaqaamuu calaa amri illaahi facamiluu bidaacatihi wajtanibuu macsiyatahu, wajtanabuu macsiyatahu. Ilaahay amarkiisay ku toosnaadeen, markaasay daacadii Ilaahay la yimaadeen, wixii laga reebo macsiyada ana aan markaa ka hareen. Mujaahid bnu Jabar: istaqaamuu calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah xataa laxiquu billaahi. Laa ilaaha ila Allah iyo lawaasimteedii iyo wax alla waxay keensanaysay ayay ku tooseen ilaa ay Ilaahay kala kulmaan. Saasuu isagana ku fasiray. Ahmiyada, walaalayaal, mowduucaanu leeyahay waxaa ku tusayoo kugu filan in salaadda aan tukanayno rakcad walboo rakacaadkeedii ka mida aan Ilaahay weyddiisanayno inuu Ilaahay jidkaa toosan nagu sugo. Ihdina asiraata almustaqiim. Faatixadu waa acdamu suuratin fii kitaabi illaahi caza wajal. Marka waxaa weeye waa waajib qofku, rukni weeye arkaanta salaadda ka mid ah. Iyadoo dhanba suuratu salaah baa la yidhaah. Waa kii xadiisulqudsigii ahaa Allah caza wajal uu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, anigay addoonkaygii baa salaaddii qaybsannay. Addoonku hadduu yidhaah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi caza wajalla kuu jawaabayo oo wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, ilaa aakhiri alxadiid. Markaa salaadda aan tukanayno rakcad walboo rakacaadkeedii ka mid ah ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ku weyddiisannaa oo nala amray istiqaama iyo dariiqaan toosan inaan ku sugnaanno. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay amray, ummaddiisana waa amray: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw innahu bimaa yacmaluuna basiir. Toosnow Nebi Muxamedow, u toosnow sidii lagu amray, Adiga iyo ciddii macaaga iyo la jirkaaga toobad keentay oo ku raacday oo ku rumaysay. Waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Abubakar As-Sadiiq weydiiyey maalin maalmaha ka mid a, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wakhtigii cirrada adigoon gaarin ayaan aragnaa inay cirra kaa soo baxday, waa maxay sababtu? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Suuradda la yidhaha Huud ayaa i cirraysiisay iyo walaalaheed. Xadiidka Tabaraani baa wariyey. Imaam Axmed riwaayad uu keenayo waxay leedahay, Tirmidi baan leeyahay, shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, Huud baa i cerraysiisay iyo walaalaheed, oo nabigu uu sheegay calayhi salaam Alwaaqica wa suuratu Almursalaat wa cama yatasaa'aluun wa suuratu Takwiir ida shamsu kuwirad. Suuradahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay ahwaasha maalinka qiyaamo iyo dhibaatadeeda. Si khaasa culummadu waxay leeyihiin Huud sababtay u cerraysiisay waxaa weeye waata nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu amray inuu sidii la amray uu u toosnaado, fastaqim kamaa umirta. Siduu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka Ilaahay ula falgalahayey oo ugu tadabburahayey oo ummaddiisa ugu rifqinay oo ugu dhimrinhayey bay markaa ku tusaysaa inuu awaamirtaa culayska badan darteed uu isla beddelay oo markaa uu la ciroobay. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaan u dayn doonaa midhaha iyo amaraadka laga helay sheekhu doctoorku ka hadli doono, laakiin si guud aayaddu waxay leedahay kuwa yidhi Ilaahay baa rabbigeena, umma istaqaamuu, ku toosnaaday inuu Rabbigood rabbi u yahay oo Ilaahay jidkiisa ku toosay, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku soo degaysa markay dhimanayaan, anlaa takhaafuu, ha cabsinina, walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Alimaamu Almaawardi aayaddan wuxuu ku fasiray shan weji oo ka koowaad uu yidhi: istaqaamuu calaa anna Allaaha rabbahum waxdah, waxay ku tooseen inuu Rabbigood keligii rabbi u yahay. Wuxuu kaloo yidhi waxay ku tooseen daacadii Ilaahay iyo waajibaadka gudashadeedii. Lambar 3, calaa ikhlaasi addiin waalcamali ila almowt, inay diintan Ilaahay u khaalis yeelaan oo ay Ilaahay camalka saalixa la yimaadaan ilaa ay ka dhintaan. Uma istaqaamuu fii afcaalihim kama istaqaamuu fii aqwaalihim, afcaashooda ficilka ay samaynahayaan ayay ku tooseen sida aqwaashooda ay ugu tooseen oo ay u waafajiyeen macnihii sharciga Ilaahay. Ugu dambaynna wuxuu leeyahay: uma istaqaamuu siran kama istaqaamuu jahran, diinta Ilaahay ku toosnaaday si yacni sir ah oo si hoose ah qalbigooda sida ay si muuqataba ay diinta Ilaahay ugu tooseen. Dhammaantoodne waxay soo wadagelahayaan istiqaamada. Istiqaamada iyo toosnaantu, walaalayaal, waa afdalu alacmaali bacda aliimaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan xadiidkii Muslim min xadiidi Sufyaan ibni Cabdillaah Athaqafi, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu axadan canhu axadan hayraka. Islaamka dhexdiisa iga sheeg hadal adiga gadaashaa cidna aanan weyddiin oo sharax iyo aanan oga baahanin tawdiix. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dhah, kadibne iimaankaagaa ku toosnow, wax allaaliya wixii iimaanku ku amray ku faray ku toosnow, wuxuu kaa reebayna ka har. Saasuu rasuulku ugu soo koobay calayhi salaatu wasalaam. Aslu listiqaama, walaalayaal, waxa weeye aslu listiqaama. Muqadimadii hore ha layga jaro.
Istiqaamada asalkeeda qalbigu ka dhacaa. Qalbigu hadduu toosnaado, caqiidada saxa ah, diinta Ilaahay uu ku toosanaado, qalbiga qofkii nadiif yahay, acmaashii intii kale qalbigaa hogaaminahayo. Waanad garanaysaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jira cad hiliba oo hadduu hagaago jidhka inta kale uu hagaagayo, alaa wahuwa alqalbu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaalayaal, meelaha ugu badan ee waxa weeyaan toosnaanta qofka iyo istiqaamadiisu saamaynayso carabka wey, waa carabkiisa wey. Maxaa yeele carabku qalbiguu ka turjumaa, waxa qalbiga ku jiro ayuu carabku caddeeyaayoo bannaanka keenaa. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuh xataa yastaqiima lisaanuh. Qofkiin iimaankiisu toosi mahayo oo hagaagi maayo ilaa qalbigiisu hagaago, qalbigiisuna ma hagaagayo ilaa carabkaasu hagaago. Marka carabkaaga iyo qalbigaaga inaad ku dadaashid oo kol walba sawaabka iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad waafajisid. Istiqaamadu macnaheedu waxa weeye kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu toosnaado, iyo ahwaada iyo bidacda iyo muxdathaadka diinta lagu soo darayoo nabigu ka digay in laga digtoonaadoo la iska ilaaliyo, dariiqaas saxda ah inuu qofku ku tooso. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida khad ama layn dheer buu jeexay, kadibna midigtiisiiyo bidixdiisuu layman kale ka jeexay. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kani waa jidkii Ilaahay ee toosnaa, jidadkan ka baxahayane waa subul, subul waaye, jidad kaloo badan. Jidadkaasi mid ka mida ma jiro ilaa hortiisa shaydaan baa fadhiyuu yidhi oo ugu yeeraya jidkaas dadka. Kadibna wuxuu akhriyey, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Yacni jidka Ilaahay oo toosnaa waa kan ee raaca, subusha iyo waddooyinka ka baxaaya raacina, oo markaa diin jidkii Alloo toosnaa ay idinkaga kala tagto. Walaalayaal, ahamiyada uu leeyahay ay leedahay istiqaamada waxaa ku tusayo kolba qofku siduu jidkan Ilaahay ee xaqa ah ee Ilaahay kutubta ku soo diray, rususha la soo diray, suu ugu toosnaado ayuu noqon doonaa maalinka qiyaame jidka siraada maridda uu qofkaas marayo. Alimaam Ibnuqayim raxmatullaahi tacaala calayhi baa wuxuu leeyahay, man hudiya fi hadihi addaari ilaa siraati illaahi almustaqiim alladii arsala bihi rusulahu waanzala bihi kutubahu hudiya hunaaka ila asiraati almustaqiim almuusili ila jannatihi wa daari thawaabihi. Wacalaa qadri hubuuti qadami alcabdi cala hada asiraat alladii nasabahu allahu licibaadihi fi hadihi addaar yakunu hubuutu qadamihi cala asiraati almansuubi calaa matni jahannam. Kolba qofku sida loogu hanuuniyo jidkan Ilaahay oo toosan oo Ilaahay uu rusushiisa la soo diray, kutubtiisana ku soo dejiyey, sida loogu hanuuniyo ayaa loogu hanuuninayaa kolba jidka toosan ee Ilaahay casa wajalla jannadiisa iyo raallihiinsiisa gaarsiinayo. Sugnaanshaha qofku uu ku sugan yahay jidkan hadba intuu leegyahay buu noqonayaa ku sugnaanta jidka siraad ee jahannamo la duldhigay maalinka qiyaamaha, ee dadku acmaashooda ay ku marayaan jidkaa siraad. Sida nabigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la eg egyahay xagga qarada, ya wuxuu la egyahay tinta, seeftana uu ka af badan yahay. Jahannamaa saa loo duldhigahayaa. Marka dadkuna waa wada marayaan, qof kastaa maray, wa in minkum ilaa waariduha, mu'min, munaafiq, gaal, mutiic, Baari, caasi waa marayaan. Kolba qofba camalkii uu watuu marka ku marayaa. Nabigu sidaasuu noo sheegay. Mid baa sida hillaaca u marayo, midbaa dabaylaha midda ugu dheeraysa ku marayo, mid baa waxa weeye faraska dheereeyo baxdooyga orodkiisa ku marayo, ilaa uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mid intuu gurguurad iyo waxa weeye ku maray dabakusiq gudbayo isagoo meel walba ka go'an. Kalaaliib uu nabigu ku sifeeyey midla shawki sacdaan, geedkaa sacdaanka la yidhaahdo, yacni qodxihiisa waxaa lagu shabbahoy u egyihiin dadka ka shaqeeya hilibka ka ganacsada, biraha ay soo suraan saa u qorofanay hilbaha surtaan oo kalaa lagu sifeeyey baa hareerihiisa ku yaallo, oo cusaadda iyo gaalada saa u dafayo oo ula harayo jahannamo oo halkaa ku jirto uurweyn ku ridaya, ciyaadan billaahi tacaala. Marka jidkaan alle sidaad adduunkan ugu sugnaato ayuu sugnaanshaha iyo maritaankaaga uu mara ayuu noqonayaa maalinka qiyaame jidkaas. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, ma suuragal baa qofku inuu jidka Ilaahay 100% siday ahayd u keeno? Mise qofku waa ka leexan karaa, marmar dembi waa ka dhici karaa? Walaa shakka qofka bini aadamka ah dembi waa ka dhici karaa. Ma jiro qof 100% sidii loogu talagalay oo la imaan kara. Laakiin hadday dhacdo oo mar qofka ay ku yimaadaan wax istiqaamadii iyo jidkii toosnaa ka leexiya, waxa uu ku kabayaa towbad iyo soo noqosho iyo nadam iyo shallay iyo wixii ka dhacay inuu Ilaahay oga laabto. Qur-aankuna arrintaas waa laga fahmayaa, oo Ilaahay casa wajalla qur-aanka wuxuu ku yidhi: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Alimaam Ibnuqayim suu leeyahay, aayaddu waxay ishaaraysaa buu yidhi istiqaamadii hadday mararka qaarkeed si kaa noqoto, jidkii ka bayrtid, wastakfiruuhu, towbad iyo istikfaar ku kab, jidka Ilaahayna ku soo noqo. Xadiidka nabigana waa kii calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana koobi kartaan sidii la rabay. Xadiidkii saxiixeynka isagane: sadiduu waqaaribuu, sadiduu, asiiba hadafka sidii loogugu talagalay. Darajada labaad waa maxay? Waqaaribuu, haddaad gaari wada dhadhawee, dhadhawee, mar walba ku dadaal inaad asiibto, laakiin hadday dhici weydo u dhadhowaanshahaas baad ku dadaalaysaa oodan ka hoos marayn. Khulaasadii waxa weeye walaalayaal, jidkan Ilaahay ee toosan ee Ilaahayna siiyey inuu qofku ku toosnaado ilaa uu ka dhinto, uuna ku dadaalo, asbaab walba ugu kaalmaynaysana uu qaato. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu sugo jidka toosan, Ilaahayna uu nagu dilo, Ilaahayna uu nagu soo saaro. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خير الجزاء على هذه الكلمة الرائعة. إلهي سبحانه وتعالى هكا أبالمريو شيخة كلمة قيم كأه. إن شاء الله تعالى هدنا وحن كحجسينينا كلمة اللباد وإنو سجدين دونه فضيلة الشيخ الدكتور عبد العزيز عرتان علس. وان كسو ورجينينا فليتفضل مشكورا مأجورا مدة 15 دقيقة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku darsanayaa mahadcelintii akhuuna alfaadil Sheekh Aadam uu u mahadceliyey maamulka masjidka Abibakar Sidiiq iyo mu'asasatu Lixsaan oo nagu sharfay oo nagu karaameeyey kelmaddan aan la wadaagayno walaalaheenna jamacan mubaaraka, xuduurkan kariimka, wujuuhdan nayirada ah.
Taas waa mid. Tan labaad, sheekhu khayr Allaha siiyee, dee waxba nooma hambayn, kelmaddii min gees ilaa gees ayuu uga baxay. Marka waxun baan ka tabaduuri doonaa insha Allah. Sida aad taqaanaan, haddii caawa la yidhaahdo masjidkan qof kastoo xasuuso imisaa laga hadlay alistiqaama, waxaa laga yaabaa inaad xasuusato casharaat wa mi'aat almaraat. Aad tiraa, war wadaadadu waa nagu waaleen bahasha, dhowrkii usbuucba istiqaamay nagu hayaan. Wa ficlan inay badan tahay oo soo noqnoqoto waa shay dabiici ah, waxayna ku tusaysaa ahmiyaddeeda. Shaygu markuu ahmiyad khaas ah iyo qiimo weyn uu leeyahay ayaa lagu celceliyaa. Haddaanay istiqaamadu qiimo lahaateen iyo sababta loogu celinayo looguma celiyeen. Waxa marka loogu celcelinayo oo adigoo isle armay mawaadiic kala taagan tahay, haddana iyadii loogu celiyo oo khudbo looga hadlo oo dersi looga hadlo oo muxaadaro looga hadlo oo nadwo looga hadlo oo tafsiir looga hadlo oo xadiis looga hadlo, waa ahmiyadda shaygu leeyahay ee sheekhana Sheekh Aadam uu aad uga sheekeeyey. Anigu waxaan wax ka odhan doonaa haddii Alla idmo, maxaan ka guranaynaa, maxaan ka helaynaa, waana ahmiyadda aan sheegayno ama qiimaha ay leedahay ama midhaha aan ka guranayno oo aan leenahay sababta loogu celcelinayo waa qiimaha shaygaas uu leeyahay. Xadiiskaas uu sheekhuna sheegay oo Imaamu Muslim uu wariyey, markuu saxaabigu weydiiyey Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi, rasuulka Ilaahay uu ii sheeg islaamka wax ka mid a oo aanan dib dambe qof u weydiinin, nebigu wuu soo koobay: qul aamantu billaahi uma istaqim. Aduu kaale islaamkii intaan ka saar, aamantu billaahi uma istaqim, iimaankii iyo wax alle wixii camal ahaayoo ka dhashay. Xadiisku waa mujmal. Marka ahmiyadda ay leedahay marka istiqaamadu mujmalka kelmaddaa ku tusaya oo la yidhi intaa ku kaaftoon saxaabiyow, qul aamantu billaahi uma istaqim, yakfi. Haddii culimmada qaarkood ay odhan jireen suuratul casri waxaan ahayn haddaanba qur-aanka la soo dejin miisaanka ay leedahay, iyadoo weliba saddex aayad ah, bal xadiiskaa fiiri gebigiisuba labada jumlo ka kooban, aamantu billaahi uma istaqim. Taas waa mid. Saddex marka nusuus markaan isbarbar dhigno, waxaan kaloo sii fahmi doonaa ahmiyada ay leedahay istiqaamadu. Midi waa xadiiskan aan wada maqlaynay, qul aamantu billaahi uma istaqim. Midna waa aayaddii walaalkeen uu akhriyey ee ay ku soo aroortay shayabatnii huudun wa akhawaatuha oo suuratulhuud ku jirta, fastaqim kamaa umirta. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga su'aasha weydiiyey wuxuu amrayaa qul aamantu billaahi uma istaqim. Nebigu saxaabiga taasuu u dardaarmay. Allah subxaanahu wa tacaalaana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacdayba wuxuu u dardaarmayaa fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Toos nebiga Allow sida laguu amray adiga iyo inta ku raacdayba. Idan xagga Allana dardaaranku waa ka yimid oo aayaddii qur-aanka ahaa iyo aayad badan oo kaleu ku soo arooray oo nebiga la amrayo calayhi salaatu wasalaam. Xagga nebigana wuu ka yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay qul aamantu billaahi uma istaqim. Idan waxaan haysanaa laba nas oo waaweyn oo labaduba ayna amrayaan istiqaamada. Mararka qaarkood luqadda maxkiga ah lagu hadlo, haddii luqatul arqaam ama numbers loo bedelo, waxaad haddana fahmi kartaa ahmiyadda istiqaamadu ay leedahay. Aamantu billaahi uma istaqim waa 100% islaamkii oo kaamila oo leh iimaankiisii, caqiidadiisii, towxiidkiisii iyo acmaashiisii. Idan islaamkii 100% la imow waa marka nambar laga dhigo. Fastaqim kamaa umirta iyaduna waa 100% istiqaamo la imow. Fastaqim kamaa umirta, sida laguu amray, sida Alla kuu amray u toosnow. Waxaad marka fahmaysaa meelo kale ha noloo ka fududeeyo aayaduhu xoogaa Waxa kala dabciyeen, laakiin waxaa nala ka rabo inay tahay istiqaamo 100% ah. Daaqadeenna, awooddeenna, istidaacadeennu imisay noqon kartaa? Waa gefi karnaa, waa nusqaamin karnaa, waa la imaan karnaa, laakiin waxaa nala ka rabo waxay tahay fastaqim kamaa umirta iyo qul aamantu billaah. Labadaas amar markaan hayno, maxaa la sugayaa? Natiijo. Dadkii idan qaar baa amarka qaadanaya. Amarka Ilaahay markuu soo dego, dad baa qaata, dad baa diida, dad baa fududaysta, dad baa carara. Ilahay marka wuxuu noo sheegayaa amarkii in la qaatay iyo marka la qaatay maxaa ka dhalan doona. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu. Idan amarkii dad baa qaatoo fuliyey. Amarkii ahaa fastaqim kamaa umirta, qul aamantu billaahi uma istaqim, dad baa fuliyey oo soo dhoweeyey oo taxamulay. Ilahay marka dadkaasuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu hee kada kada, natiijana la siin doonaa. Dadka amarkaas qaatay oo sidii laga rabay istiqaamadii ula yimid ama intii karaankoodaa la yimid, waxay heli doonaan natiijada noocaasa. Kow, waa dib dhiganayaa natiijada. Istiqaamadu magac kale ama macno kale ma ku leedahay islaamka gudihiisa? Istiqaamo waa isla fahamnay, shiikhu macaanideedii iyo culimmadu waxay ka tiri iyo saxaabadu waxay ka tiri iyo aayaadkii ku soo arooray ayuuna baraarujiyey, khayr Allaha siiyo. Laakiin mararka qaarkood waxay og tahay shaygu isagoo isla shaygii ah inuu haddana macno kale ama kelimaad kale uu ku imaan karo. Mararka qaarkood markaad u fiirsato istiqaamadu waxay ku soo aroori kartaa macaani kale. Waxaa ka mid ah xadiiska caanka ah, isaguna Imaamu Tirmidi uu wariyey, oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la dardaarmaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Macnaha kuu soo baxay marka muxuu yahay? Waa istiqaamadii oo nooc kale, waa isla kelmad kale laakiin ku tusaysa istiqaamadii. Alle xifdi, wuu ku xifdinayaa. Alle xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Halkan iyadana haddaan luqatu arqaam u bedelno, hadalku waa go'an yahay waana kooban yahay. Ixfadillaaha natiijadeedu maxay tahay? Yaxfadka. Mashaki baa ku jira? Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alle xifdi, wuu ku xifdinayaa. Waxay ka dhigantaha adoo yidhaahda kow loo geeyey kow ama hal loo geeyey hal muxuu u dhigmaa? Labo. Natiijadu waa waadix, wareer ma leh. Laakiin haddaad tidhahdo hal loo geeyey hal shan buu u dhigmaa, maya adeer, ukaadi baan ku leeyahay, ukaadi, saas maahan, xisaab ma taqaanida. Hal loo geeyey hal waa labo. Waxay u dhigantaa hadalkaasi ixfadillaaha yaxfadka. Alle xifdi. Weliba waxa alle xifdi ku leeyahay waa waxaad xifdin kartood awooddo. Waxaadan xifdin karin laguu diri maayo, wax kugu culus laguu diri maayo, wax daaqadaada ka baxsan laguu diri maayo. Waxaa laguu dirayaa wax aad xifdin karto. Laakiin waxa uu kuu ballanqaadayo ee uu ku leeyahay yaxfadka, wuu ku xifdin doonaa, waa waxaadan adigu la iman karin, waa wax daaqadaada ka baxsan. Idan camalka aad la imanayso iyo abaalka aad helayso isuma dhigmaan. Camalkani waa camal basiida, daaqadaada. Salaad tukaa lagu yidhi, waad istaagi kartaa, 5 salaadood maalinkii tukan kartaa, ka badan baad tukan kartaa, waad soomi kartaa, haddii Ilaahay ku siiyey zakada waad bixin kartaa. Laakiin yaxfadka ama tajidhu tujaahaka, waxyaabo laga yaabo inay awooddaada ay ka baxsan yihiin oo Allah subxaanahu wa tacaala uu abaalmarin kuu siiyey markaad amarkiisa qaadatay, markaad waxyaabihii uu xifdi ku yidhi aad xifdisay. Halkaa Ilaahay ina Allaha laa yukhlifu wacdah. Meel kale ayuu wuxuu noogu sheegay xifdintaas. Bal u fiirso siduu Alla u dhabeeyey si keennii shakisan uu shakiga uga baxo.
Miyaanu Ilaahay Qur-aanka ku odhan, isagoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlaya oo muslimiinta la hadlaya oo u bishaaraynaya, "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun"? Hadalkaasu goormuu ahaa? 1400 sano ka hor ayuu ahaa. Kutubtii isaga ka horraysay looma ballanqaadin. Lidaalika maanta waxaad arkaysaa wax iska cashwaa'i ah kutubta maanta taalla sida dhibku ugu dhacay. Laakiin halkan Ilaah wuxuu leeyahay, anigaa dikriga soo dejiyey, anigaana xifdinaya. Waa ballanqaad, soo maaha? Laakiin Alle muxuu ku xifdinayaa? Annagu nagu xifdinayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, markuuna leeyahay anigaa xifdinaya, waa inuu u sakhiro dad xifdiya oo iyagu marka Qur-aanka xifdiya. Ibtidaa'an min Abi Bakar ka soo bilow, markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waa taqaanaan juhdiga uu geliyey si Qur-aankan loo xifdiyo. Cismaan baa dhammaystiray. Marka hore waa ururintiisii iyo isugeyntiisii iyo jamcintiisii, iswaafajintiisii. Ka bacdina culamaa'u alqur'aan, culamaa'u alqiraa'aat, culamaa juhdiga ay ciyaareen. Dadka maanta Qur-aanka xifdiya way garanayaan ijaazaadka iyo waxa ay qaataan sanadkaas taxan ee ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaraya. Idan Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", juhuudda addoommadiisuu Qur-aanka ku xifdinaya. Wuu awoodaa, laakiin annagu nagu addoonsanaya. Xifdinta Qur-aanka annagaa nala ku addoonsanaya, isagu wuu awoodaa. Saasoo kale marka nala idan waxaan ka wadnaa Qur-aankaas juhuud baa lagu soo xafdiyey. Marka nala leeyahay "Ixfad illaaha yaxfadka", Alla wuuna xifdinayaa, laakiin muxuu nagu xifdinayaa? Juhuud in nala ka raba annaga. Annagoo gacmuhu noo laaban yihiin oo iska farfadhinna Alla nama xifdinayo, laakiin wuxuu rabaa Alla inaan dhaqaaqno oo juhuud aan la nimaanno oo xaraka aan la nimaanno si uu noo xifdiyo. Idan camalku waa mutabaadal. Kan la imow, Alla kanuu ku siinaya. Kan keen, Alla kanuu kugu abaalmarinaya. Marka waxaa la rabaa xifdintaas Allah subxaana wa tacaala uu noo ballanqaaday oo ah Alle amarkiisa xifdi iyo nahyigiisa waad xifdin kartaa. Waxa uu naga reebayna waa wax aan ka tegi karno, waxa uu na amrayna waa waxaan la imaan karno. Maalinka waxa uu naga reebay aan ka tegi weyna waa noo oggolaaday. Eyga ha cuninina, doofaarka ha cuninina, bakhtiga ha cuninina. Maalinkay duruuftuna bado oo naftu naga go'ayso, cun baa lagu yidhi, waa lagu oggolaaday. Idan mar kasta waxa lagu amrayo oo waxaad la iman karto, waxa lagaa reebayana waa waxaad ka tegi karto oo aad ka maaranto. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay marka amarkiisa xifdi, nahyigiisa xifdi. Ibliis malaa'igtuu ku dhex jiray, muxuu cadaabka intaa la eg iyo fogaynta intaa la eg ku mutaystay? Amarkii Rabbi buu istihaanaystay, xisaabtii baa ka qaldantay. Intuu saaxiibul amriga arki lahaa, wuxuu aadankii la yidhi u sujuud buu ku mashquulay, meel kaleu ku mashquulay. Marka daa'iman haddaad meeshii la rabay inta fiirin weyda meel kale ku mashquulso, arrintu marka waa kaa hoos baxaysa. Ilaahay cibaadadiisa xifdi, Ilaahay daacadiisa xifdi. Ilaahay haddii uu kuu roon yahay waxaad xifdisaa diinkiisa iyo muqadasaadkiisa. Maxaan u xanuunsanaynaa markaan aragno muqadasaadka islaamka meel looga dhacay? Maxaan u gubanaynaa? Idan waxbaa kugu taagan diidaya muqadasaadkan in looga dhaco meel. Waxbaa kuleh wax samee oo muqadasaadka wax ka ilaali, intii karaankaaga ah wax ka ilaali, lanna waa wax lagugu addoonsaday. Muqadasaadkaas markaad ilaabto, marka Alla wax kale ayuu marka kugu abaalgudayaa oo uu ku siinayaa. Balaayadu Ilaahay kaa xifdiin, acdaa'du Ilaahay kaa xifdiin, su'ul khaatimu Ilaahay kaa xifdiin. Waxaasoo dhan waa wax marka adigu aadan kasban karin xooggaaga, laakiin kuwa laguu diray aad kasban karto. Xadiiskaas iyo aayadahaas istiqaamada markaan isku darno, waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama hadalka aan soo koobayno, dadku waa ka dharagsan yahay mawduucan in badan sidaan sheegnay. Qof kasta midhaha istiqaamada ka dhasha wuu rabaa, laakiin waxaa ka xiga istiqaamadii baa ka horraysa. Midhaha qafsaan samaynaynaa, waan boodaynaa, midhahaas waa wada rabnaa, laakiin midhahaanu maxay rabaan? Wax ka horreeya oo midhahan lagu kasbado ayay marka rabaan. Saddex qodob oo kulli insaan oo adduunka jooga uu jecel yahay inuu helo ayaan istiqaamada ku helaynaa markaan toosnaano. Saddexdaas qodob mid waa nolol wanaagsan. Ma qof neceb baa jira nolol wanaagsan?
Qof kastoo naga mida nolol wanaagsan inuu helo ayuu jecel yahay, nolol kariim ah inuu helo ayuu jecel yahay, masruufkiisa uu helayo, ciyaalka tacliintooda uu helayo, haddii Ilaahay qadarkiisu dhaco cudur iyo jirro iyo wax dhacaan caafimaadkooda inuu helayo, cibaado inuu u safri karo oo dhulkaas Ilaahay oo barakaysan uu tegi karo, soo cibaadaysan karo. Naftu marmar bay diiq dareentaaye, xoogaa inuu tarwiix samayn karo, inta baxo tigidh goosta meelaha soo marmaro, buuqa iyo bareesharka iyo diiqda iyo uu xoogaa ka soo baxo, buuraha soo fulfuulo, hadhow isagiyo arrin sahlan maaha. Ogaada hadde, siyaaxadu arrin sahlan maaha. Tourismka waxa la yidhaha ha u malaynina wax iska doondoona, naftaa u baahan. Beri dhexdaas waxaan akhriyey shirkad tourismka ka shaqaysa oo Jarmal ah ayaa waxay diraasaysay dadkii u shaqaynayey. Marka qof qofkii baxa waxay arkeen inuu isa soo bedelayo. Qofku markuu inta baxo tourism aado, nimankaa waa taqaanaanoo ayagu hadaf kale ma laha, xoogaa un nafta inay u raaxeeyaan. Marka xoogaa markay urursadaanba waa ordaan. Qaarkii ama aan bixi karin ama duruuftu dhaqaale u diiday ama duruuftu shaqada u diiday, waxay arkeen hawshoodii oo hoos isu dhintay oo intaajkoodii ama productigoodii, wax soo saarkoodii uu hoos isu dhintay. Marka waxay sameeyeen, shaqaalihii bay qaybsheen. Markaasay weliba waxay geeyeen dhulka Carabta oo saxaaro ah oo dhul kulul ah, qaarkiis biyo, qaarkiis buuro, qaarkiis meelo hore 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 oo xadaaraadkii iyo ilbaxnimooyinkii hore. Dhowr group markii la geeyey ayaa marka research lagu sameeyey, dadkii baa la waraystay. Qof kastaa wuxuu sheegay farqigii u dhaxeeyey intuusan bixinin iyo markuu baxoo soo noqday, isbeddelkii ku dhacay jirkiisa iyo wax soo saarkiisa. Iyo marka lidaalika marar badan waxaa laga yaabaa inaad daasho oo aad shaqayn la'dahay, shaqadii kaa hor timaado, gurigii kaa hor yimaado, ciyaalkii kaa hor yimaado, masjid kaa hor, adigoo dhan aad. Marka waxaa la sameeyaa waa la nastaayo, xoogaa inta baxdid, haddii Ilaahay xoogaa shilimaad ku siiyey, inta baxdid cibaadadaas aad, dhulkaas barakaysan aad, isaga dhexdiisa siyaaxa ka raadso, meelaha kaloo nadiifka u siyaaxa tag, nafta u soo raaxe, adoo waxaad soo noqonaysaa isbedelayo, wax badan oo pressure ahaayoo ku saarnaayood ka dhaqaaqi weyday ay kaa harin. Marka waxaan ka wadaa waxyaabaha dhaqaalaha u baahan oo dhan inaad hesho waa nolol kariima ayay ka mid tahay. Macnuhu ma aha qofkaan haysan inuu dhintay oo baaba'ay maaha, laakiin meel kalean ku sheegi doonaa. Laakiin nolosha wanaagsan oo kaamil ah oo isdhammaystiraysa, cibaado leh, aqoon leh, tacliim leh, saxa leh, siyaaxa leh, isbeddel leh, waa nolol kariima. Qodobka labaad, nolol kariima. Qodobka labaad waxa weeye sacaada iyo sakiina iyo tuma'niina qofku inuu helo. Nolosha kariimkaahay qayb ka yihiin, ma wada aha. Nolosha kariimkaahi sacaado shardi maaha inay keligeed ay tahay. Sacaadadaasu Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkan kale ee sacaadada aan haysan, isagoo maaloo dhan haysta ayaa waxaa laga yaabaa haddana inuu isaga nool yahay qalaq iyo khowf joogta ah. Maal wuu haystaa, dhul fiican buu ku nool yahay. Mararka qaarkood waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah, ama marar badan aad maqashaan, caalamka iminka waxaa ka jira wax kastoo nolosha ah qiimayn baa lagu sameeyaa, mu'ashiraad wax la yidhaahdaa jirta. Marka waxaa maanta la qiimaynayaa tacliinta caalamku suu ugu kala horreeyaa, caafimaadka caalamku suu ugu kala horreeyaa, nolosha wanaagsan see loogu kala horreeya, waxbay qiimaynayaan. Marka mararka qaarkood waxay leeyihiin sacaadada ama happiness inuu qofku yahay oo noloshiisu saciid tahay ayaa waxaa lagu samaynayaa qiimayn. Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood waddamo faqiira oo dadkoodu iska masaakiin yihiin oo kaalin fiican soo gelaya, halka kuwa ka nolol fiicnaa wax badan ay ka hooseeyaan. Waxaad marka fahmaysaa keliya noloshu sacaadadu inaysan ahayn maalka iyo xogaagan yaree laysku aadiyey, laakiin qayb weyn ay ka qaadanayso in qofku Allah subxaana wa tacaala cilaaqaadka uu la leeyahay uu wanaajiyo. Marka falidaalika aayaddu marka ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, toosay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adduunkana ku murugooyaan maayaan, aakhirana ka biqi maayaan. Falidaalika qofka muslimkaa maal ha samaysto, macnuhu maaha in aanu maal raadsan, macnuhu maaha inuusan shaqaysan. Maal ha raadsado, ha shaqaysto, laakiin mar kasta xarigga Ilaahay ha xoojiyo. Maalku xarig kuu noqon maayo Alle. Maalku xoogaa nolosha wuu kuu hagaajin karaa, laakiin hadafkaagii ma aadan gaarin. Ogow, hadaf waxaad gaartay yar, Hadaf gaaban ayaad gaartay. Iminka nimankan adduunka maalkiisa haystoo maalin kasta isugu tartamaya 100 milyaar iyo laba, waxaan wax falak iyo madaxeennuba uusan xafidin karinin. 100 milyaar buu hebel haystaa, 200 milyaar buu haystaa, 100. Iminka waxaa isceegsaday nin la yidhaahdo Elon Musk iyo Jeff Bezos, kiiba 200 milyaar buu ku dhow yahay. Maxay qiimo u tarin bahashani? 1 milyan baaba qofka gees u rida, 1 milyan baa ka badan qofka. Haddana maalkaaga shaqayso. Laakiin qofku markii hadafku uu noqdo maal bas aan wax ka dambayn, hadafku wuu istaagayaa, hadafkani wuu istaagayaa, meel buu ku istaagaya. Laakiin xayaatadu waxay ku macaan tahay daa'iman hadaf inaad higsanayso, oo kullamaa hadaf aad gaarto, hadaf ka dambeeya ood higsanayso inuu jiro. Falidaalika xataa adduunka ahdaaftiisa oo dhan haddaad xaqiijiso, maxaad raadinaysaa? Hadafkii ahaa Alle inaad raaligeliso, hadafkii ahaa jannada Ilaahay inaad gaarto, hadafkii ahaa aakhiro inaad ku fowsto. Waa hadaf marka dhiman. Marka daa'iman qofku markuu ahdaaftiisaan gaagaaban dhan oo gaaro, uu hadaf uu higsado gaari waayo, waxay noqonaysaa nolol aan qiimo lahayn. Nimanka hadda marka 200 milyaar jamcinaya ama ku faanaya, hadafkiisu waa in la yidhaahdo Elon Musk baa kow galay ama Jeff Bezos baa kow galay, bas hadafku intaasuu noqday, ama Bill Gates ama Warren Buffett, raggaa ku tartama tharwada adduunka. Qodobka saddexaad oo aan ku gabagabaynaya waxay tahay jannada in laysugu bishaareeyo. Himaarta istiqaamaday marka ka mid, himaarta istiqaamada ama midhaha istiqaamada laga faa'iiday. Idan qof kastoo naga mid ihi muxuu rabaa? Nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Qof kastoo naga mid ihi muxuu rabaa? Sacaado iyo happiness inuu ku noolaado. Qof kastoo naga midana wuxuu rabaa inuu aakhire marka la tago janno uu galo. Saddexdaba maxaa kuu damaano qaadaya? Istiqaamadaas adoo la yimaada. Aayaddii hore haddaanan akhrin, Ilahay wuxuu leeyahay markuu nolosha wanaagsan: wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Idan saddexdaas ninkii lahow istiqaamo la imow. Saddexdaa qofkii rabow istiqaamada ku dadaal, qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo camalkaaga iyo qalbigaaga iyo caqiidadaada iyo jawaarixdaada istiqaamo ku dadaal si saddexdaas hadaf aan u gaarno. Raallina ahaada haddaan idinku badshay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
جزاك الله خير الجزاء وأحسن إليك على هذه الكلمة الرائعة. إلهي سبحانه وتعالى haka abaalmariyo sheekha kelmadaas qayimka ah. In sha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynaynaa nadwadeena mixwarkii ugu dambeeyey oo insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonta asbaabta iyo mucawiqaadka istiqaamada, oo inoo soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Doctor Xasan Cabdullaahi Xade. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا عليم يا كريم. Ilaah baa subxaanahu watacaala ku mahadsan kulankan barakaysan. Keliya waxaan aniga ku dari lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala marka uuna amray istiqaamada annaga iyo nebigaba salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa thabaat nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, annagana waa iijaad iyo thabaatba waana laga rabaa. Ilaahay wuxuu raaciyey dhowr arrimood oo ah mucawiqaat ama muqawimaat way noqon karaan waxa qofka ka hor istaagaya istiqaamadii. Mirihii hadda Sheekh Cabdilcasiis uu sheegayey, qofka inuu gaaro wixii lagu gaari lahaa istiqaamada maxaa ka hor istaagaya, aayadahaasa Ilahay ku raaciyey ilaa lix arrimood waa. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, amarkaas waxaa kuu kaalmaynaya oo koobaad walaa tatqaw, waa tarku tuqyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo xadduu Ilaahay noo dhigay aan ku gudbayno inaan ka tagno ayaa istiqaamada noogu suuragelaysa.
Wax kastoo Ilaahay xuduudiisa inaan ka tallaabno aan ku samaynana waxay keenaysaa in istiqaamadii aan ka fogaanno. Ee Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray xad bay leeyihiin, waa in xaddaa lagu sameeyaa oon la dhaafin xad Ilaah ugu talagalay. Wuxuu rabay in laga haro. Indhaha xad bay leeyihiin Ilaah ugu talagalay, wuxuusan la raallikaana ku fiirinin. Dhagaha wuxuu Ilaah raallikaana ku maqlin. Afka ha ugu hadlin wuxuusan Ilaah raalli ka ahayn. Yacni waa tarku tugyaan, mujaawasatu lxad, say doontaba ha ahaato. Qofku waa inuu dareemaa waxa Ilaahay raalli ka yahay, wuxuusan raalli ka ahayn, suu uga fogaado inuu tuqyaan ku dhaco. Dadku marmar way la qabsadaan mushkiladdii iyo tuqyaankii, xadgudubkii, markaasuu wuxuu iloobi inuuba tuqyaan yahay. Marka qofka dembigu uu caadi u noqdo, marka dambe wuxuu isdhihi waxan waa wax iska caadi ahba, ma dareemayo mana diirayo. Waad ogtihiin hadda meeshan waxaa indhaha ku dhacayaan mar walba waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii ka baxay, gaalihii cid walba leh oo qaawan baa laga yaabaa qofka inuu dhowray uusan dareemayn. Maxaa ku dhacay indhihiisa? Waxaa laga yaabaa dembigu dembi buu qofka u sii jiidaa, birigana iyo wanaaggana wanaag buu u sii jiidaa qofka. Qofka marka in oo uu dembigii xitaa dareemi waayo, waxaa waa istiqaamo iska day, xitaa dariiqeedii buu ka dhumaya. Waxaa jira magaalooyinka qaaran soo maray, xaafad baa xoolaha lagu qalaa, marka uuska iyo qashinka waxaasaa lagu turaa, way uraysaa, aad bay u uraysaa. Dadka deggan ma dareemayaan urkaas. Qof hadduu ku soo hoydo lama seexan kara habeenkaas, ayaan hadduu sii joogana wuu la qabsan, caadi buu noqon. Marka meesha inay urla'aan tahay ma aha, laakiin dadkan waa la qabsadeen, caadi bay u noqotay. Dad baa laga yaabaa makiinad cajiin inay ag degan yihiin ama bawlightkii matoorkii uu daareen ku ag degan yihiin, waa iska seexanayaan. Marti hadday u timaado ma seexan karaan. Maxaa dhacay? Lama qabsan. Ayaan hadduu sii joogo waa la qabsan. Marka yaysan dhicin waxaan Ilaahusan raalliga ka ahayn oo iska kaana hormarmaraya inaan la qabsannoba aan dareemi weyno waxaan inay dembi yihiin. Midda koobaad oo mucawiqa koobaad waa inuu qofku xadka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyo. Labo, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Macaasida in laga fogaado. Labo, adiga macaasidaada markaad ka fogaato, cid kaleoo macaasi leh ha u iilanin, ha jeclaanin, ha raacin, ha ku farxin, ha la fadhiisanin. Waxaa ka dhalanaysa qofku dembi uusan samaynin inuu ciqaabtiisa muuto, istiqaamada uga fogaado. Haddii uu la saaxiibo, uu ku farxo dad dulmi geystay ama xadgudub isku sameeyey, in qalbigiisii uu ku farxo. Tarkanuu rukuunka waa mayl qalbi awa. Qofku inuu jeclaado dunuubtaas lagu dhacay, xamiye iyo waxay u geeyaan, waxaa waaye dembigaas asaga uusan gacantiisa ku samayn, qalbigiisa uu u leexday, waa caa'iq wax ka hor istaagaya inuu toosnaado. Wa afar waxaa ah wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Marka wanaagga ee xumahana laga reebay, xumaha dadka samaynaya inuu qalbigana uu isha amaan jecla amaan la saaxiibnana laga reebay, wanaaggaana la faray, dadka wanaagga sameeya inaan raadsanana waana la faray. Waa muqawimaadka iyo waxyaabaha keenaya qofka inuu waddada Ilahay ku toosnaado. Waxa Ilaahay faray bacda aliimaan, bacda tawxiid, waxa ugu weyn salaada. Wa aqimi asalaata tarafay annahaar. Istiqaamadii bay sida alimaam Taahir bnu Caashuur uu aad u tarkiisiyey, awaamirtan istiqaamada ka dambeeya waa wixii istiqaamada lagu gaari lahaa. Marka inaan salaadeenna oognaa, toosinnaa, waxay keenaysaa inaan toosnaanno oo waddada Ilaahay subxana wa tacala aan ku toosnaanno. Ilaah subxaana wa tacala awaamir badan markuu bixiyey buu wuxuu yidhi wastaciinuu bisabri waasalaa. Waxaad u kaalmaysataan Ilaahay subxaana wa tacala inaad raalli gelisaan, salaadda u kaalmaysta. Marka salaadihii shanta ahaabaa meeshaas Ilaahay uu ku tilmaamay ayagaa. Ilaah wuxuu ku ina alxasanaati yudhibna sayi'aat.
Haddii ay qofka wax ka dhacaan, waddadii xaqa ahayd intuu ka bayra meel aado soo laabto, waxaa waaye cibaadada salaada abaa waxay keenaysaa in alxasanaat. Jumhuurulmufasiriin waxay ku fasireen inay salawaadka yihiin oo ay la mid tahay ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu xumihii Ilaah wuu kuugu dhaafay, marka horena wuu kaaga celinayaa, marka dambena Ilaah subxana wa tacaala wuu ku dhaafayaa. Waxaa kaloo amar ah oo kaasii raacsan wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Istiqaamada waxa lagu gaaro alsabru calaa taacati illaahi subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay ee wax laga tegaya iyo wax la samaynayaba leh naftaada ku xabis. Wasbir, ku xabis naftaada taacada Ilaahay, dunuubta iyo macaasida ka xabis, aqdaarta Ilaahay ku sabir. Intaas awaamirta ah waxaa la socda haddana salaaxa qofka uu asagu hagaago keliya istiqaamo kuma gaarayo, waxaa waajib ah inuu islaaxana ka shaqeeyo. Walidaalika aayadaha ka dambeeya, falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum. Waxaa laga qaatay aayaddaasna in oo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar uu yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo keenaya istiqaamada. Aayadda ka dambaysa Ilaah istiqaamadanoo dhanba wuxuu sheegay bacda aqwaam, umam fara badan oo la halaagay ayaa kadib lagu khatimay sheekadoodii. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, saalixuun ma aha. Marka salaax keliya ma aha qofka waxa Ilaahay uu ku badbaadinayo, salaax iyo waa islaax, waa qofku inuu asagu hagaag, maxaa yeelay salaaxu maba imaanayo. Aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Ida htadaytum waxaa ka mid ah inaad dadka wanaagga u sheegto, islaaxoodaad ka shaqayso wa. Marka annaga istiqaamadeenna waxay imaanaysaa markaan istiqaamada dadka ka shaqayno. Gurigeenna wuxuu badbaadi guryaha deriskaa markay badbaadaan, laakiin guryaha derisku ha gubteen, kaygaa ii taagnaanaya suuragal maaha. Ilmahaygaa ii hagaagaya, kuwan kalena danka ma lihi, sax maaha. Maalinkaad dhahdo aniga bes waaye, istiqaamo ma imaanayso. Marka qofka wuxuu ku badbaadayo in uu islaax alaakhariin uu ka shaqeeyo. Waxaa lagu soo gabagabeeyey mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan in lala xidhiiro, siiradooda la akhriyo, ayaga lala saaxiibo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa aayadaha dambe, wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq, waa suuraddan Huud. Wa Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sugayaa qalbigaaga qisas fara badan Ilaah aan kaaga warramaynaa buu yidhi Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, linuthabbita bihi fu'aadak, si qalbigaaga loogu sugo Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa. Nebiga Ilaahay waa sugay, laakiin annagaana loo jeedaa si istiqaamada idinku hagaagto dadka wanaagsan la socda, siiradooda akhriya, la saaxiiba. Qofku aljaliisu saalix, qof mustaqiima hadduu la saaxiibo, asagana Ilaahay fadligiis mustaqiim buu noqonaya. Hadduu qof aan mustaqiim ahayn la saaxiibo, haddee suuragal ma aha, almaru calaa diini khaliilihi. Ee Ilaah subxaanahu wa tacaala marka lixdaa arrimood oo ah inuu qofku dunuubta ka tago, dadka dunuubta ku dhacayana uu ka fogaado, yacni qofka dembigiisa inuu ka cararo, dembi kalena uu dhibayaa la rabaa. Way iimaanka waxyaabaha lagu qiyaasay ka mid tahay. Haddaad dembi aragto, qalbigaagu see noqonaya? Xadiidka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu lahaa, wadalika adcafu liimaan, waa qofka markuu munkar arko naca, markuu ugu yaraada qalbiga ka naca. Marka qalbigu hadduu munkarkii nici waayo, waxaa waaye qofkaas adcafu liimaan ma xitaa ma hayo. Marka in ahlulmacaasina laga fogaado, taacada Ilaahay oo salaadu uga horrayso iyo sabirka iyo wanaagga la faro iyo mujaalasatu saalixiin. Waxaan ku soo gebagabay nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ducadiisa ka mida, kama fii saxiixi Muslim wagayrihi, allahuma yaa musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik.
Istiqaamada Ilaah inaan weydiisanno, laa xawla walaa quwata ila billah. Juhdi waa lala imaan, laakiin qofku juhdigiisa iyo dadaalkiisa istiqaamo kuma helayo. Waa inuu qof walba Ilaah weydiisoy ku taagnaato Ilaah subxaana wa tacala waddadiisa inuu nagu hanuuniyo. Fii sunani Tirmidina wagayrihi: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa taacatika." Taasaa marka waxay u baahan tahay ducada faraha badan inaan Ilaah subxaanahu wa tacaala weydiisanno muqawimaadkaas ah Ilaah subxaanahu wa tacaala uu istiqaamada nagu siinayana aan ku dadaalno, si Ilaah subxaanahu wa tacaala hamaraadkii hadda naloo sheegay aan u gaarno. Ilah waxaan ka barnaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuu na waafajiyo istiqaamada, Ilah subxaanahu nagu arsuqo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Wa sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayk. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelimada qayimka ah. Insha Allahu tacaala inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa nadwadii maanta caawa aanu u fadhinay ee ku saabsanayd istiqaamada. Ugu dambeyn, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culimmadeenna inuu miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo kelmad kasta iyo weedh kasta iyo erey kasta iyo aayad kasta oo inagu baraarujiyeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa cumrigooda inuu dheereeyo, cibaada suubanna ugu deeqo, cilmigoodana uu weyneeyo, cilmigoodana nagu anfaco, cimrigoodana Ilaahay inuu barakeeyo, annagana naga dhigo kuwii qaato oo kuwa min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.